Waa salaam asxaabay, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waatanaa jawaabtiinii kindergartenka oo ah 100 mar soo weydiiseen. Ilaahay wuxuu qadara maanta inaan inkaga soo jawaabo. Haddii aad channelkii ku cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like saarto, sharena aad tiraahdo, maadaama aan socono 20,000. Hadda hore ila joogtana, qaybta suulka yarka catada iga dhis, ma fahanteen? Maadaama cunugeyga kindergartenkiisa aan kasoo duubay video oo ah maalinta ugu horeysa kindergartenka uu bilaabayay 3 bil ka hor ama mise 2 3 bil ka hor aan kasoo duubay, sagaalaad, 10aad, 11aad aan ku jirna, ha 3 bil iska dhacday, 10 bil 15 mareysa. So marka barbadan waxay soo weydiiyeen: kasoo hadal cunug sanad barjira rabaa inaa geeyo, ma layahaynaa xafaada, ma layga bedelaa? Cunug sanad iyo 2 bilood jiro seewaana sarayn, luuqadaa baran rabaa. Cunug 2 sano jiro seewaana sarayn, ma lahaynaa, maxaa la sameynaa, ma la qabsanaa cunuga, ma sifa wax cunto ma loo siinaa, si fiican ma loo haynaa, shaqa aadi rabaa. Cunug 3 sano jiro adi waa kana. Total isku dardar su-aalihii oo dhan, jawaabteeda insha Allah meeshaan kaga dhex jawaabi doonaa. Horta hadda ka hor, yani caawa ka hor, idiin soo jawaabi karin, sababtoo ah cunug markuu ku kindergartenka cusub yahay waxaa jira waxyaaba badan oo yani cunuga uu la kulmaayo. So haddadana marka waxaa yani u arkay in hadda aan jawaab saxa oo full ah oo feedback kaamil ah idin siin karo, ma fahante? Maadaama hadda cunugii uu la qabsado weli asiga cunugaaga "Hooyo, bye bye" way dhahayo, mato macsalaameen, soo faraxsano, happy. So marka kowaa ka bilaabo, cunuga markuu cusub yahay, kindergarten uu ka cusub yahay, hooyadana xanuunay dareemaysaa, oo macnaha xataa waxaa laga yaabaa macquul inaa ku fikirto balaayo ha shaqeyso, ama balaayo luuqadaa barato, ama balaayo iskool ha aado, ama balaayo waxa samayso cunuga adeyso aa ku fikiray. Wixii iyo hamiga aleedo dhan xataa wuu kaa buraa, liannahu bishaas ugu horeysa aaday u adagtaa, sababtoo ah cunugaagii oyna ay kugu dhagaayo anti lagaa faramajiyo, lagaa faramajiyo, lagaa fujiyo, lagu leeyahay "Orod ka tag." So marka si marka la fiiriyo, cunugan danaa uga jirto, adigan danaa kugu jirto. Cunugaaga wuxuu ku noqonaa cunug adag oo bulshadaas yani la qabsado inta aad ka maqan tahay. Sababta uu oynayna waxay tahay maadaama cunugu cusub yahay, dee dadkan cusub iyo ilmahan cusub iyo meeshan cusub darteed uu kaaga daba oynaya. Saas daraadeed waa inuu la qabsadaa. Marka adigana caloosha adkaysataa. Bishii koowaad, isbuuc koowaad gudaha la gala lagu leeyahay, isbuuca labaad 2 saa 3 saa banaanka jooga lagu leeyahay, isbuuca saddexaad cuntada inuu qadada la cuno aa lagu ogolaanaa, isbuuc afraad ooba la qabsada cunugi. Ilma waxaa jira 2 isbuuc ugu horeeya jaaw ku dhahayo oo la qabsanaa, ilmana ilmahay ku xiran tahay. So marka bisha koowaad marka calool xanuun waaye, waxaadna dhihi lahaa haddaaba geenaysid la qabsada. Qodobka labaad, cunug sanad bari jiro xafaayada ma liiga bedelaa, see waaye kan? Horta kindergartenka aad geysanaysid, dadka ku haynayo, magaalada aad joogtid, siduu kindergartenka yahay ay ku xiran tahay. Ama ani kindergartenkay waa kindergartenkii Randii Maxmed ayagoo yar aan geeyay ay kasoo baxeen. Waa the best kindergarten. Waa kindergarten cunuga marka cuntada la siiyo, intii la seexiyo, Suuratul Baqar intii loo shido, Qur-aan la siino, loo shidayo, uu ku seexanayo. Sababta kindergarten waa private, waana kindergarten Turki ah. Okay, tan jikada ku jirto oo cuntada karinayso waa naag Turkiya oo Muslim ah. Tan kale naftirkeeda oo waa Muslin, oo iyadana sidoo kale waa naag oo yani adi Islaamiga ka shaqeeya waxa dhan, ma fahanti? So marka taas ayaan taasaa ka leeyahay. Maxaa kuusoo haray? Tan xafaayadda sug, inta tan xafaayadda u gudbin, haddiiba cunugaada kindergarten aa geysanaysa, ani ahaan waxaa kugula talinaa, Nasriin ahaan iyo ra'yigeyga waaya, maadaama is wax isoo weydiiseen, waa inaad sida ra'yigeyga kaga jawaaba moogtaa, marka laga soo tago wixii feedback aan bixinayo. So cunugaaga si adigoo mudmaina oga maqnaato, kindergarten Islaami ah oo private hadduu jiro u geyso, oo cunto xalaal lagu siinayo, oo adoo mudmaina ka tegaysid, oo cunugaa markii la seexinayo Suurata Baqar intii loo shido, qolka mid loo dhigo, ilmaha dhan laga seexinayo, kindergarten Islaami, dad islaan oo xijaaban oo asturna iyo joogan geyso oo Islaami ah. Okay, taas aana ku idinkula talin lahaa. Haddiiba ilmaha yar aa meel geynaysid, meel Islaamiya geyso. Tan xafaayadda ay soo weydiisan, tan xafaayadda waxaa laga yaabaa saa adiga uga bedashid si ka fiican inuu uga bedelaan, oo yacni daqiiq daqiiq uga bedelaan, maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay ee cunuga dawadiis waa go-go-eed xafaayad lagu dahay sooma. Taas ma yacni xoog uga dadaalaan kindergartenada. Maxaa kuusoo haray? Markay galabkii aan soo wadayo kale, ilmaha markay soo kakacaan hurdada, safaa la geliya xafaayada, kulli waa laga bedelaa. So haddaan xilli hore u tago, waxay dhahayaan: "Warte, sug, weli xafaayad lagama bedelin, xafaayada laga bedela, 5 daqiiqa meesha fadhiiso." Waa inaa fadhiisto, kuma soo siinayaan xafaayadda uu ku seexday asoo qabo, ma kusoo siinayaan. Taas ayadana qalbiga ku degso. Okay, oo xooga u ilaaliya xagga xafaayadda. Dhanka cuntada kuu soo haray. Dhanka cuntada laba mas'alaba adiga cunugaa idinku xiran tahay. Mas'alada koowaad, hadduu cunugaada cunto diid uusan ahayn oo cunto kasta uu cunayo, maasha Allah, cunug cuntadiisa ee.
Yani fataraal ay tahay uu yahay, waa okay. Cunugaas waxaa ku dhahay wax kasta uu ku cunaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddiise cunug uu yahay cunto diid eh oo ma cunto diidtaas iyada kuma darin, okay. Waxaa laga yaabaa cunto fiican ku cunin, maalintii cuntada uu ka hela karin uu ku cuno, maalintii cuntada uu jecel la kariyin uusan cunin. Ayadan taas waa jos, waa adiga adin go-an. Maxaa kuusoo haray tan oo maxay ay tahay? Maxaa ta kale, cunug cunto yani ma cunaa, yani ma la siinaa? Siisan waa la siinaa. Weliba hadda intuu yaryahay sida Mubaarak oo kale way caawinayaan, sababtoo inuu barto qaadada, inuu qabsado, inuu wax kasta cuno. Already cunugii ani waa baray oo ii yaqaan, alxamdulilah, oo waa ku fikiraya inaa asoo yar meel geynayo. Das waa tababaraya. Haddana intuu yaryahay way caawinayaan, sababtoo ah waxay diidayaan inay markasta ay caawiyaan. Waxay rabaan caawinaad ay caawinayaan inay soo afjarmato, cunug intuu qabsado isku filnaado. Adigana waxaa sameynaysaa hooyo ahaan, labada maalin guriga aad joogto kindergartenka, hadduu cunugaaga yar yahay oo matalan sanad iyo bar uu jiro kale, kursigiisa ku xir, saxanka hordhig, qaadada u dhiib, qaar hadda adiga, qaar ha cuno, qaar ha isku hadlay, uu ku baranaa. Taas adigana sameey. So marka ma ka cabsanaysid cuntaa maa lagu siinaynin ama xafaad lagaaga bedelaynin, waxaas oo dhan kayna soo gal, ma ka baqaysid. So marka haddii aragti inaad wax barato ama aragti inaad shaqeyso ama aragti inaad wax samaysato, waa samaysan kartaa, waana geen kartaa, horena u socon kartaa. Marka calool adayga lagaaga baahanya, isdhihin cunugaaga wuu oynayaa bisha ugu horeysa, xoogaa xanuun waa idin sheegaa, xanuun waaye, laakiin waa inaad caloosha adkaysataan. Cunugaagana uu xayi ku noqona, wuu ku adkaanaa, bulshadana la dhaqmuu baranaa, inuu wax la cuno baranaa, bulshada intuu kaa maqan inuu noolaado baranaa, adigana waa soo danaysane. Laakiin haddaa maantana saa weysato, waa jalaac iyo wuxuu kaa baranaa, ma fahanti? Ani ahaan waxaan idin dhihi lahaa, yacni haddii ba rabtiin inaad wax qabsatiin ee dan idinku kalifaysa, ilaa hooyo kasta cunugeeda meel geynayso danaa ku kalifaysa, geey. Ani ahaan, ma fahanti? Oo kindergarten laakiin private oo dad islaan ay joogaan geyso yani, okay. Taas aan idinku talinaa. Soo marka waxa hadda aa ka cabsanaysiin oo idinku jiro mani ma arkin, alxamdulilah. Kindergarten fiican oo dhigtaa, maasha Allah, kaal iska aragay. Cunuga hadii xafaayad loo xiro, bishii u geysana xafaayadiisa iyo faankiisa, bil kasta waa geysana, waa laiga bedelaa si nadiif, cunugayga dharagsan, nadiif la ii seexiyey, inta ii hurday, qur-aan la iigu shido, kaal iska araga soo wadana, happy anu happy madma-inana waa ka tagaa. Soo marka anaga dhankeena kindergarten noocaasa laga helaa, laakiin wadamada aad joogtiin ma garanaayo, ma fahanteen? Iyo sida ula kulmi doonteen. Waxaan rajeynaa mid fiican inuu Ilaah idinla kulansiiyo. Hooyo kasta markay hore inay u socoto ee rabto, waxay rabtaa calool adayg iyo dhiiranaan. Labadaas haddii aan lahayn, hore uma soconis, bartaadiya taagnaane. Cunuga markaas kugu xiriirane wuxuu kaa noqonaa cunug maanta dhan hoostaada bartayo, inuu ka baxa aan rabin, cunug bulshada dhaqmo adag ma kuu noqonayo. So aniga waxaa ku dhihi lahaa, haddaad inaa hore u socotid, waa inaa calool adag iyo dhiiran aa yeelatiin, ma fahanteen? So marka kheyr adii rajeynaa, video maraba inaa kusoo dheeraado. Intaa video lamada kulmi doono, kheyr adii rajeynaa. Haddii ay ugu cusubtaa, subscribe ka saar, videoga share garay, like-ta saar. Hadda hore u joogtana, qaybta suuqa iga dhis. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.